Anigu hadda sheekh ma dhihi karin, nin hadda xaaraanta caadaystay oo u shaqaynayo dowlad corruption muxuu ahaay ku caan baxday u shaqaynayo. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay, ciidankii aan xaquuqdooda u doodayni, ciidankii aan sharaftooda ilaalinayni, inay xildhibaano Soomaaliyeed lagu amro oo ay garaacaan. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta oo ay bisha 2 tahay, baarlamaankii Soomaaliya sidaan xaliba aan sheegnay, runtii waxaan filaynaa ayaa ka dhacay. Aadan Madoobe ayaa si sharci darro ah baarlamaanka ku furay, sidii asaga oo golo asaga as leeyahay ay jirin, iyadoon la haynin wax ajenda ah, wax muxuu ahaay oo muxuu ahaay ku talagala ayna jirin. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee diidan sharci darrada qarjajeexa ee isku socda Aadan Madoobe, anigu hadda sheekh ma dhihi karin, nin hadda xaaraanta caadaystay oo u shaqaynayo dowlad corruption muxuu ahaay ku caan baxday u shaqaynayo, anigu ma dhihi karin nin sheekhi waaye. Laakiin haddana baarlamaankii maanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay, ciidankii aan xaquuqdooda u doodayni, ciidankii aan sharaftooda ilaalinayni, inay xildhibaano Soomaaliyeed lagu amro oo ay garaacaan oo ay dhibaato u geystaan, oo ay xildhibaano ka mid ah had ilaa iyo hadda laba xildhibaana isbitaalka taalla oo jardamini oo muxuu ahaay midna fayl uu go'ay oo buud lagula tuntay, midna muxuu ahaay il rarbaaxti iyo waxay ugu dhacay la ogeen oo iyadana ay aad iyo aad ugu il daran tahay. Xildhibaano kale oo dhaawacay sheeganayana waa jiraan, welina sidii ayaa shoobarihii baarlamaanka ugu dhex socdaa. Shoobarahaas baarlamaanka ka socdana xalay ayaan u sheegnay Aadan Madoobe inaan marnaba ka aqbalaynin waxa la yiraahdo muxuu ahaay waxa la yiraahdo muxuu ahaay sharci darra inaanan aan ka ogolaanaynin. Baarlamaanka Soomaaliyeed Soomaaliya iska leh, Soomaaliya isku darsatay, meel walba laga soo muxuu ahay laga soo doortay gobollada dalka, 18-ka gobolood dalka ayay matalaan. Waa xildhibaanadii jaangooyn lahay siyaasadda iyo shuruucda dalka jaangooyn lahay. Waa in maanta shalay ayaa waxaa la ganaaxay 18, aniga aan ku jiro, 10 xildhibaan oo kalena ayagana muxuu ahaay digniina la siiyey, waad aragteen, 11 xildhibaan. Maantana waxaasaa ka dhacay. Marka waxaad dareemaysaa in majoritygii xildhibaanada Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin in wixii sharci darro ah la joojiyo oo aanan lagu dhaqmin wax sharci darro ah. Sharci darra dal ma kabo, waa burburiyaa waddankeenna. Waxa ishaan u yeelay waxaa weeye qarjajeexa iyo jacaylka muxuu ahay xakun jacaylka ee madaxda Soomaaliyeed waaye waxaa ishaan u yeelay dalkeenna. Haddii muxuu ahaa qof kasta ee rabitaankiisa asaga isku cabiro wuxuu asaga doonayana, wixii lagu heshiiyaa wax lagu cabiri karaa, waxaan lagu heshiin wax laguma cabiri karo. Marka waxaan leeyahay waa ka xumahay aad iyo aad waxa maanta baarlamaanka Soomaaliyeed ka dhacaya, xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay. Mas'uuliyaddaasna waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaa Aadan Madoobe oo asaga u shaqaynaya ayaa qaadi doono insha Allah. Adduunyadana ha aragto sharci darrada dadka nagula dhaqmayo. Adduunyada waxaan rabnaa dadka sharci darrada nagula dhaqmayo oo afiisyaalka siinayiin oo akoomakooda ay lacagaha ku shubayiin inay naga xakameeyaan, si aan sharcigii iyo ugu soo noqono muxuu ahaay barxadda dowladnimada loogu soo laabto iyo sharciga si loogu soo laabto. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Haddana waxaan booqan doonaa xildhibaanada meesha ay taalla isbitaalka ay xildhibaanada yaalaan insha Allah. Wixii war ahoo dambana waa idiin soo tabinaynaa insha Allah.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com Si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.